Garsoorkuna aad ayuu muhiim ugu yahay dalka, oo guddiga waa cadaaladii. Haddii cadaalad aan la helinna, waxba jiri maayaan. Cadaaladdu waa lafdhabar ayay u tahay waddanka. Marka runtii inkastoo la sameeyey horumar badan oo maaragtay reform badan lagu sameeyey maxkamadaha iyo tayeynta, haddana lama odhan karo mar kasta garsoorku waa 100%. Waayo waxaa dee runtii waxaa ku fiican tahay marka laga hadlayo garsoorka, guddidan shuruucyo waxaas inay report inooga keenaan oo wixii jira aynu ka warhayno. Kalfadhiga intaan la gelin guddiyada la weydiiye bal wixii maaragtay dhaliilaha jira marba in la ogaado si loola jaan qaado oo laga hadlo waxaa taagan. Runtii qayla anigu kama yeedhin baryahan maaragtay xagga garsoorka inuu soo hagaagayo runtii ayay u badan tahay. Laakiin dee waddamadan sida soo koraya iminka waqtigan maaragtay ku jiro, had iyo jeer dee waxoodu ma aha sufficient 100%. Waxa weeye gradually dee wax la sameynaya horumarka hadba waddanka ayuunbay ku xidhan tahay. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto maaragtay reform, waxay ku xidhan tahay waxaasoo dhani waddankoo dhan wuu isku xidhan yahay. Sida uu u korayo waddanku ayuunbay qayb ka ahaanayaan. Waxaana loo baahan yahay garsoorku mar kasta inuu ahaado mid madax bannaan oo transparency oo la arki karo, dadkoo dhani ay ku qanci karaan. Markaan leeyahay madax bannaanida, dee ma aha xagga garsoorka ama dowladda, dadka laftiisa, dadka iyo madaxda way isleeyihiin, inay ku qancaan oo aaminaan ayaa muhiima. Dadka qaar baa maxkamadda haddii ay geystaan wax odhanaya, waa ninka aan aaminayno oo ninkaa aan u daynayn shaqadiisa, oo odhanaya laga yaabaa inay ama wax maaragtay aan meesha ku habboonayn ilaalush ay ninkii maaragtay horgeeyaan oo dadka iyagu la ordaya. Dadku inay marka hore ku qancaan garsoorka oo ay aaminaan oo ay maaragtay aanay iyagu faragelin ayaa muhiima. Especially waxa u badan garsoorka oo weak point ka imanaya dadka dadweynuhu weynay aaminaan sharciga, oo marka uu kiis geysto aanu daba ordin ee loo daayo waqtigeeda iyo maaragtay uu garsoorka aamino. Taasaa waxay noqonaysaa qayb weyn oo maaragtay saameyn ku yeelanaysa garsooraha laftiisu. Haddii aanu maaragtay cidi aanay riixaynin, dee cadaaladda unbuu isagu ka marayaa, oo waxa macnaa wax sabab ku kalifaysa inuu qof iska dhinac saaro dee ma suuroobayso. Laakiin dadku waa inay aaminaan oo aanay ninkaa yani aanay dabagalkay ka daayaan iyo maaragtay shaqaynta. Runtii waxa weeye dee garsoorkuna mar kasta waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa wixii awooda xagga tayaynta, sida xildhibaanadii hore sheegeen, wixii awooda dee la hagaajiyo, maadaama uu yahay lafdhabartii oo ma garanaysaa loogu kalsoonaado, in ma garanaysaa wixii awooda la hagaajiyo, reform lagu sameeyo mar kasta. Adduunkuna waaba sidaas oo wada qabiyo, wax 100% ma jiraan oo maaragtay markiiba la gaaraya. Wuxuu maaragtay gradually bay socdaan oo way iska hagaagi doonaan insha Allahu tacaala, laakiin in la dadaalo ayuunbay wax walba ku xidhan yihiin.